500 oo qoys oo isugu jira dadkii abaaruhu saameeyeen iyo danyar kala duwan oo ku nool magaalada Garowe ayaa maanta loo qeybiyey raashin gargaar oo loogu talagalay 8000 oo qoys oo ku nool Puntland. Raashinkan oo ka yimid dowladda Sacuudiga oo qoysaskan ayaa la siiyey noocyada kala duwan ee raashinka, maadaama duruufaha nololeed ee wakhtigani aysan u saamaxayn inay gataan adeeg raashineed oo dhammaystiran, iyadoo lagu jiro bishii barakaysneed ee Ramadaan. Cabdiraxmaan Cabdirasaaq Cabdiraxmaan oo ah guddoomiyaha hay-adda Tadaamun oo iyadu fulinaysa qaybinta raashinkan gargaar ee ka yimid dowladda Sacuudiga ayaa xusay in Puntland ay ka daafureen 500 oo qoys ee ugu horreysay 8000 oo qoys oo ay Puntland saami ahaan uga heshay deeqdan raashinka.
Waxaa maanta runtii sharaf noo wada ah, annagoo joognaa magaalada Garowe, caasimadda dowladda Puntland, inaanu daah furno deeqdii raashinka ahayd ee soo taxanayd ee soo bilaabatay bishii hore. Shalay sidaad la socoteenba waxaa wafdiga lagu soo dhoweeyey madaxtooyada dowladda Puntland, waxaana maanta la bilaabay daahfurka qeybtii ugu horreysay ee deeqda raashin ee 8000 oo qoys ee loogu talagalay dowladda goboleedka Puntland. Waxaana maanta lagu daahfuraya caasimadda dowladda Puntland ee Garowe, iyadoo 500 oo qoys la guddoonsiin doono. Waxaana dabcan la jooga mas-uuliyiinta kala duwan oo aan hadalkayga ku bilaabay, iyadoo aan xusayo in deeqdan raashiin ay ku deeqday boqortooyada Sacuudiga oo ay soo marisay xarunta King Salmaan ee arrimaha gargaarka iyo biniaadantinimada. Waxaana fulinaysa Jamciyadda Tadaamun, waxaana wada shaqaynta iyo qorsheynta raashinkani aan la lahayn hay-adda maareynta masiibooyinka ee dowladda Puntland ee Hadma.
Guddoomiyaha hay-adda maaraynta masiibooyinka Puntland Cabdulaahi Cabdiraxmaan Cayrow iyo guddoomiye ku-xigeenka degmada Garowe Maxamed Xamari ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin quudinta danyarka xilligan adag, waxayna xuseen in baahida jirta ay intaasi ka badan tahay.
Waxaa jira maaragtay in dalkan aan hadda joogno Puntland waxaa dhibaatooyin badan baa ku dhacay. Abaarta waxaa u dheeraa ayax baa jiray. Abaartuna muddo dheer bay soo jirtay oo ma ahayn mid haddeer bilaabatay ee hadda markii la eego ilaa 4 xilli roobaad. Waxaan annagu haddaanu nahay reer Puntland waxaan ku loonahay xoolaha nool baanu inta badan uu ka yimaadaa waxa aanu cunno, iyaguna haddayan caws helin ama roob u di'in waa ka kac meesha. Sidaa darteed oo waxba lagama helo, waa yaraadaan waxaa laga helayaa. Marka hadda waxaan filayaa in ay jirto, waa la keenay raashin, waa keenteen, laakiin raashinkanu raashin marka la eego annaga dhibtana haysa, idinkoo ku mahadsan, raashin nagu filan ama u dhow ma aha.
Magaalada Garowe, khaasatan hay-adda Jamciyadda Malik Salmaan, Jamciyadda Tadaamun, ee madaxda ka socota dowladda federaalka iyo madaxda hay-adda Hadma, intaa waxaan ku salaamaya assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aada ayay noo farax gelinaysaa in hay-adda Malik Salmaan oo ah boqorka Sacuudiga inuu quudinayo 500 oo qoys oo ka tirsan dadweynaha danyarta ah ku nool caasimadda Garowe. Waana aad baan ugu hambalyeynaynaa, ajar iyo xasanaadna Allaha ka siiyo Malik Salmaan iyo dowladda Sacuudiga intaba, iyo intii ka khidmaysay oo hawshaa u taagan oo mar walba qaybinaysa oo aan ka daalayn intaba waxaan leenahay jasaakum Allah khayr.
Cabdifataax Sheekh Maxamed oo ah agaasimaha waaxda Carabta iyo xiriirka dowladaha Islaamka ee wasaaradda gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa caddeeyey in deeqdani ay qayb ka tahay sidii loo yarayn lahaa saamaynta abaarta, isagoo u mahad celiyey dowladda Sacuudi Carabiya.
Anigoo ku hadlaya magacayga, magaca wasaaradda gargaarka iyo tiimka saaxiibada ee nala socda ee xafiiska Prime Ministerka, waxaan ku faraxsannahay maanta inaan halkaan u imaanay shaqo ah in la yareeyo abaarihii ku habsaday si guud waddanka Soomaaliya, taas oo maanta aan goobjoog u nahay in 8000 oo qoys oo raashin loogu talagalay Puntland aan halkan ka daahfurayno, taasoo markii horena aanu ka soo bilownay Jubbaland, maantana aanu joogno Puntland. Marka anagoo ku hadlaya magaca wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka, waxaan leenahay Ramadaan kariim, insha Allahu tacaala. Ilaahay roob dadkana siiyo.
Waxaan u mahadcelinaynaa Kingi Salmaan oo deeqdan keenay, kaalin weynna mataqaanaa ka qaatay, u soo gurmaday dadka Soomaaliyeed xilli loo baahan yahay, oo markii mataqaanaa baaqii uu diray Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble dadkii ugu horreeyey oo ka soo jawaabay ah. Marka waa u mahadcelinaynaa.
Cabdirasaaq Jubba, STN TV, Garowe.